In ka badan shan askari oo boolis oo Kenyaan ah ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen, tobanaan kalena ay dhaawacyo soo gaareen, kadib markii rag looga shakisan yahay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ay weerareen saldhig boolis oo ku yaal waqooyiga galbeed ee dalkan Kenya. Raggaasi ayaa waxa ay isku dayeen in ay furtaan mid ka mid ah dagaalyahanadooda oo halkaasi lagu hayay. Wararka haatan ayna soo gaareen waxay sheegayaan in ninkii weerarkaasi hogaaminayay halkaasi lagu dilayba. Weerarkan waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyay ee ka dhaca galbeedka Kenya. Dhanka kalena waxaa weerar kale lagu qaaday saldhig booliis ay leeyihiin ciidamada Kenya oo ku yaal magaalada xeebta ee Lamu. Cabdinuur Aadan oo BBC Sawaaxili ka tirsan ayaa waxa een haatan ila jooga stuudiyaha ee wararkii ugu dambeeya inoo sheegaya.
Ninka weerarkan geystay oo lagu magacaabo Mwalimu Omari ayay 2 maalmood ka hor booliiska soo qabteen, isaga oo xilligaasi looga shakisnaa inuu dagaalyahano uu u qorayo ee kooxda Al-Shabaab, isla markaana uu u tababarayo. Siday booliiska sheegayaan, ninkan waxa uu xalay qori ka dafay askari booliis ah, kadibna waxa uu halkaasi ku laayay askar booliis ah, isagoo markiiba ka baxay saldhigii uu ku xirnaa. Booliiska waxay intaasi ku dareen in ninkani uu fuulay qaybta sare ee dabaq ka agdhowaa saldhigga, halkaasi uu difaac ka xirtay, islamarkaana uu ka geystay toogasho dheeraad ah.
Ma ognahay marka ilaa iyo haatan waxyeelada ka dhalatay weerarka ninkaasi u geystay?
Cabdifataax, ilaa lix askari ayaa dhacdadaasi ku dhimatay, waxaana askarta dhimatay ka mid ahaa taliyihii saldhigaasi Kapenguria. Hase yeeshee boolisku waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah in dhimashadu ay intaasi ka badan karto, maadaama laga shakisan yahay inuu ugu yaraan laba nin oo kale oo hubaysan ay ninkaasi u soo gurmadeen si ay u badbaadiyaan. Booliska ayaa goobta uu weerarkani ka dhacay u diray ciidamo khaas ah oo loo tababaray inay soo badbaadiyaan dadka la qafaashay. Cabdifataaxow, tani waa dhacdadii ugu horreysay oo gobolkaasi ka dhacday, waxaana dowladda Kenya ay horey uga digtay in Al-Shabaab ay dhalinyaro ka qoranayso gudaha dalka.
Cabdinuurow, sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in weerar uu ka dhacay saldhig ku yaala magaalada Lamu ee xeebta ah ee waddankan Kenya. Iyana maxaan ka ognahay?
Cabdifataax, weerarkaasi ka dhacay magaalo ama tuulo u dhow magaalada Lamu ayaa boolisku waxay sheegeen inay dileen nin ka tirsan Al-Shabaab oo qayb ka ahaa dabley hubaysan oo saaka soo weeraray saldhigga boolisku ay ku leeyihiin halkaasi. Waa weerarkii labaad oo saldhiggaasi ay Al-Shabaab ku soo qaadaan bishani dhexdeeda. Marka guud ahaan waa laba dhacdooyin oo ka kala dhaceen laba gobol oo ka tirsan dalkani Kenya, oo labadana loogu tuhunsan yahay inay kooxda Al-Shabaab ay ku lug leedahay. Marka dowladda Kenya ayaa sheegtay inay doonayso inay tallaabooyin ka qabato ee dhacdooyinkaasi, islamarkaasina ay ka hortagto weeraradani ay loogu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin ee kooxdani Al-Shabaab. Cabdifatax, wararka haddana soo gaareen waxay sheegayaan in ninkaasi ka dambeeyey weerarkaasi ee ku magac dheer Mwalimu Omari in la togtay, uu ku dhintay halkaasi.
Cabdinuur, aad ayuu mahadsan yahay. Dhanka Facebook haddii aan eegana, Maxamed Axmed Bulaale oo Taleex jooga waxa uu leeyahay: runtii weerarka had iyo jeer ee Al-Shabaab ku qaado Kenya waxay caddeen u tahay dayaca ka jira dhanka ammaanka. Cabdiraxmaan Xaaji Daahir oo jooga magaalada Calixidhna waxa uu leeyahay: weerarka Al-Shabaab ee Kenya ku qaado waxay muujinaysaa sida weli Al-Shabaab ay u tahay urur xoogan oo weerar kala meel dibadda ka ah Soomaaliya.